Doodii waxay socoto, akhayaartii waxaa loo qabsaday: see ku dhihi kartiin gabadhiina ayaan rabnaa? Qisooyin cajaa'ible ayaa dhacay. Dhacdo waxaa dhacday dad odayaal intay gabar doonteen, markay sheegteen oo la weydiiyey yaa tihiin la yidhi, is sheegeen, ayaa waxaa la yidhi: mawaalan tihiin idinka? Ma reer hebel idinkoo ah miyaan gabar idin saynayna? Maba isguursanay. Doodii waxay socoto, akhayaartii waxaa loo qabsaday: see ku dhihi kartiin gabadhiina ayaan rabnaa? Heer waxaa la gaara xaal iyo xumeyn inta laga qaado oo la yidhaahdo damba haddii wiilkiina ou gabadhaanaan rabaa laga maqlo, qabrigiisa u diyaariya. Lacagay bixiyeen, inta ma ka bixaysiin baa la yidhi. Lacagtiyaa laga qaatay madax furasho. Markaasaa la yidhi baxa, dambana hanoo imaanin. Magaaladanay ka dhacday, la yaab ma laha. Waad og tihiin magaaladan waxa ka dhacay, nin dhan ama dad dhan in loo gubay, maalin duhur ay tahay loo gubay. Wiilkaad adeerka u tahay ayaa gabadheena guursaday. Wax qarsoon ma ahayn oo magaaladan ka dhacdayay ahayd. Middaan hadda ani aan sheegayo oo madax furshada laga qaato waaba wax fududba. Nin dhanoo shaqaysanaya inta loogu yimid goobtiisii shaqo oo inta bensiin lagu bilbilay, maalin duhur ay tahay dab la qabadsiiye, dembiga ou galay maxaa waaye? Ma aha gabadheenaa guursata, ma aha wiilkaagaa guursaday, wiil aad adeer u tahay ayaa gabadheen guursaday. Dhacdadii magaalada ka dhacday waad ogtihiin. Dadku way iska iloobayeen, laakiin Ilaahay wax ma iloobo. Ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Nabiga saasuu leeyahay, daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa ilaa uu qabto, kadibna ma sii deeye Alle. Markaasuu Ilahay nabiga wuxuu aqriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka musiibada dhacaysa waa waxaan anaga kasbanay. 2 saaca lagu balamina, invita lagu siina, 4 saaca laisku imaana, hebelaa maqan, jaamow ku jiraa, waa soo dhow yahay. Marka la yimaado haddana hooshaan la bilaabay. Gabadha dadka naga soo doontay baa rabnaa inay noo istaagaan. Waxaan u wacaynaa oday hebel oo ka socdo gabadha dadka doonanaay. Annaga waxaana la yidhaha reer hebel, waxaan ka siinahay saas, waxaan ka siinahay saas. Macnaha jeceelka loo qabo wa ushribuu fii quluubihim alcijla ayuu Ilaahay reer Bani Israa'iil. Annaga wa ushribuu fii quluubihim alqabaliya wa in qabiil horta kow laisweydiiyo, isaga wax lagu dhiso, oo haddii reerkaas tihiin gabadha waa idin siinaynaa, haddii reerkaas annaga aan necbnahay aan noqotayn gabadhii laydinma siinaya. Horta waa qalad. Tacaarufka lama diidayo, laakiin kaas tacaaruf maaha, wax kalaa ku hoos jiro. Inta labaadna adduunyo in lagu dhiso oo la yihahdo meeqaad haysatiin. Way dhacdaa in akhyaarta intay wax geeyaan la yidhahdo bal u kaadiya, dumarkia lala soo tashanaa, kadibna sidii loo maqan yahay isku soo laabta la yidhaahdo. Akhyaaray, maamadii waxay dhahdaa anay lacagta aa wadaan way yar tahay, waxaan ku sameeya ma aqaana, bal dib isugu laabta, oo kadib la yidhaahdo lacag kale ha lagu soo daro oo wixiiba lacag lagu dhiso. Labadan qodobba waa laba qodob oo baadil ah waay. Labadii qodob nebigeenna ou sheegay oo ha lagu doorto la yidhi ninka markii la dooranayo, labadii meesha way ka baxeen, labadaanaa bedelay. Labadaas maxay ahayd? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Saasuu leeyahy rasuulka calayhi salam. Haddou idin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dabeecaddiisa, ha loo guuriyo. Nabiga muxuu raaciyey? Haddaa sidaas yeeli weysiin ummaddaydiyey oo shuruudo kale meeshii la keenay, sida kuwa hadda annaga aan dhigano, qabyaaladii iyo maal laysku xujeeyo, waxaa dhici doonta fitna iyo fasaad ayaa dhici doona buu yidhi nabiga. Fitnadii iyo fasaadkii waa kana in maanta musiibo ay reerihii ka dhex qarxda. Dadku waxay iska leeyihin waxaan intay nooga imaadeen waxay. Qul huwa min cindi anfusikum, nafteenay ka ahaatay, Ilaahayna ma dulminin. Waa ka halkaas markii wixii lagu dhiso waaba laysa soo bartaye, haddana maalinka laysugu yimaado nikaaxa, hotel ha noqoto ama guri ha noqdo, oo lagu soo celina. Haddana gabadhi dadka naga soo doontay baa rabnaa inay noo istaagaan. Waxaan u wacaynaa oday hebel oo ka socdo gabadha dadka doonanaay. Annaga waxaana la yidhaha reer hebel, waxaan ka siinahay saas, waxaan ka siinahay saas. Waa daraad le ma la sheegino, intee loogu soo celina? Macnaha jeceelka loo qabo wa ushribuu fii quluubihim alcijla ayuu Ilaahay reer Bani Israa'iil. Annaga wa ushribuu fii quluubihim alqabaliya wa daraad leeb lasoo sheegay. 2 saaca lagu balamina, invita lagu siina, 4 saaca la isku imaana, hebelaa maqan, jaamow ku jiraa, waa soo dhow yahay. Marka la yimaado haddana hooshaan la bilaaba: yaa tihiin, yaa u dhalateen? Reer hebelaa nahay. Waa fadhiisanaya, kii kala soo istaaga, annaga gabadha reer hebelaa nahay. Waa maxaa loogu soo celcelinaya? Yaa noo diray waxaasoo dhan? Waxaas aan tirinayna maa anzala Allahu biha min suldaan waa wax un lagu faanayo, hana la ogaada. Wa waxyaabaha marka noocaas ah ayaa guryihii burburinaya. Wuxuu leeyahay Shacbaanka haraantidiisa hore Ilaahana mootiyo, aamiin. Haraantidiisa dambe Allahna mootiyo, aamiin. Haraantida la sheegaya maxaa? Waxaa lagu leeyahay 15ta beri ugu horayso faradurow gamaa, hore hore ayuu wax u haraantinaa, dad badan aa dhidhimanaa. Marka 15-ta dambene cirib ayuu dad ku haraantinaa, dad badanaa dhimanaa. Marka faradurka iyo ciribtaba Allahna mootiye, aamiin aa la leeyahy. Intee ka imaatay? Marka waxaa marka loo baahan yahay inaan ogaano sharta iyo kheerka bani aadankay ka soo fulaan, ee ma aha bil Shacbaan maaha. Heer maanta waxaan maraynaa bishii Shacbaan markay dhalato, dadka qaarkood intay muxuu ahaa ay sameeyaan ducaa la samaynaya lagu ducada lama diidana, bil walba ducayso, xilli walba ducayso, laakiin ducadaada hadday noqoto oo intaad dad u yeertood xoola qasho, Shacbaanka shartiis Alla hana mootiyo, aad xoola u qasho, caqiida qaldanaa kugu jirto. Sadaqayso, xoola qal, sadaqayso, waalidkaaga u baxso, adiga sadaqayso, way ku bannaan tahay. Laakiin intaad suuqa xoolaha aadood, eri soo gadadood, qashido oo aad dhahdo ani iyo caruurteeda Shacbaanka shartiisa Ilaahay hana mootiye, sharta maxaa waay? Aakhirnoos geerida le waay mo. Haddaad neef qashid, malaka moodka waa kaa qalaynaa, waa kaa wareejinaa. Waxaas caqiida maaha. Waxaa lagaa rabaa xilli walba Ilaahay bari, xilli walba ducayso, xilli walba sadaqayso. Shacbaanka hataa malguudiya sadaqayso, laakiin niyo oo ah Shacbaanka shartiisa si ay ii moodo ayaan xoolo u qalaa, waa arrin aad iyo aad iyo aad qalad u ah. Bal waxaad arkaysaa dadka inay arrintaa ay ku saamoobeen fadhiyada qaarkood oo saas macnaha dadka lasugu waco. Dadkii waxaa isaga jira dad markaas culamo loo maleeyo, yaa leeyahay "Sheekh Below, noo duceey," ayaa leeyahay, "noo duceey." Markii hilbihii iyo wixii la cuno, "Noo duceey." Wuxuuba ducadii ka bilaabaa uu leeyahay, wuxuu leeyahay "Shacbaanka haraantidiisa hore Ilaahana mootiyo, aamiin. Haraantidiisa dambe Allahna mootiyo, aamiin." Haraantida la sheegaya maxaa? Waxaa lagu leeyahay 15-ta beri ugu horayso faradurow gamaa, hore hore ayuu wax u haraantinaa, dad badan aa dhidhimanaa. Marka 15-ta dambene cirib ayuu dad ku haraantinaa, dad badanaa dhimanaa. Marka faradurka iyo ciribtaba Allahna mootiye, aamiin aa la leeyahay. Intee ka imaatay? Ilahay hala baryo, lama diidan, Ilahu khaatimo wanaagsan oo suubi, ha lagu duceysto. Laakiin Shacbaan waktigaaga hadduu soo galo ma badbaadaysid. Idaa jaaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Idaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilahay waa tou meel kale uu leeyahay "Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaaa ajaluha." Wuxuu leeyahay Shacbaanka haraantidiisa hore Ilaahana mootiyo, aamiin. Haraantidiisa dambe Allahna mootiyo, aamiin. Haraantida la sheegaya maxaa? Waxaa lagu leeyahay 15-ta beri ugu horayso faradurow gamaa, hore hore ayuu wax u haraantinaa, dad badan aa dhidhimanaa. Marka 15-ta dambene cirib ayuu dad ku haraantinaa, dad badanaa dhimanaa. Marka faradurka iyo ciribtaba Allahna mootiye, aamiin aa la leeyahay. Intee ka imaatay? Marka walaalayaal, bishaan bil sharci ma ahe, bil kheer waay, halaga faa'iidaystee. Dadka aaminsan inay bil shar tahay, caqiida qaldan waay. Haddaa hore u aaminsaneed, Ilaahay uga toobadkeen. Bishaan nabigeena soom buu ku qiimay jiray. Hal xadiisna ma jiro oo nebiga uu yidhi Shacbaan shar waay uu yidhi, ma jirto. Dee haddii dhimasho ay tahayna, Shacbaan keligiis ma la dhimanooye, waad ujeedin dhimashada bil walbaa la dhimanaa. Marka diinteena aan barano wixii saxa, wixii qalad si aan u kala ogaano. Ilahay kuwa diintooda barto ku camal fala Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Sheekaa bilaabanaya marka koo mobeelo iska soo baxsanaayo, waa iska mashquulsan yahayba, keligiisa iska qoslooyba. Laba waa isku sii jeedaa, waa kaa waa la mashquulsan yahay, Qur-aankiina waa daaran yahay, asagoo mar horeba loo daartay in lagu sii sugo martida. Kii ugu roonay wuxuu u tagaayaa qofkii Qur-aanka daaray, xiriiriyihii. Wuxuu leeyahay "Warniyo, dadkaan Qur-aan ma dhegaysanayaane, Qur-aankan waa lagu dambaabaaye, iska demi." Kii ugu roonayo waa Qur-aanka sidii aa lagu deminaa. Qur'aankii dhegaysigiisa in laga jeesto oonba la dhegaysan, ummadda inay wax kale un dhegaystaan. Waxyaabaha ugu daranay ka mid tahay maanta aan la dareensanayn Qur'aanka. Waad aragteen meelaha qaarkood markii Qur-aanka la shido ama maba la shidee, laakiin haddii la shidoy dhacdo, xafladaha qaaray dhacdaa mararka qaar, waa dhegaysigii, waa dadku waa iska sheekaysanayaan, Qur-aanka waa daaran yahay. Qur-aankaas un waxa waaye dadkaa lagu sii sugoohaya mayne, maqsuudka in Qur-aan la dhegaysto maaha. Ninka oo xiriiriyaha intuu soo istaaga ma wuxuu dhahaa "Xafladdeena waxaan soo gaarnay qaybtii aan dhegaysan lahayn aayadaha Qur'aanka. Marka tobankoo daqiiqo Qur'aanaan daaranayna." Qur'aan waa lagu furfurtaa, laakiin waa lagu sii sugaa, dadkaa lagu sii sugaa, saas maa? Hebelaa maqan, hebelaa maqan, Qur-aanka waa lagu sii sugaa. Ha lagu sii sugee, muxumee yaa dhegaysanaya? Sheekaa bilaabanaya marka koo mobeelo iska soo baxsanaayo, waa iska mashquulsan yahayba, keligiisa iska qoslooyba. Laba waa isku sii jeedaa, waa kaa waa la mashquulsan yahay, Qur-aankiina waa daaran yahay, asagoo mar horeba loo daartay in lagu sii sugo martida. Maqsuudka maahan in Qur-aan la dhegaysto, laakiin waxay in martida lagu sugo ayaa loo daaray.
Marka haba loo daaree in la dhegaysto ma fiicneeno, wax dhegaysaaya male. Sidii saas loogu taagan yahay oo loo sheekeysanayo, dadka kii ugu roonaya soo istaagaya oo dareen ku jiro waa weliba kii ugu roonaya wuxuu u tagayaa qofkii Qur-aanka daaray, xiriiriyihii. Wuxuu leeyahay: "Warniyo, dadkaan Qur-aan ma dhegaysanayaane, Qur-aankan waa lagu dambaabaaye, iska demi." Kii ugu roonaya waa Qur-aanka sidii aa lagu deminaa. Marka weli waxbaa khaldan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihin Qur-aanka haddii la daaro oo aad rabtiin inaad idinkana sheekaysatiin, Qur-aanka iska damiya. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka haddii la aqriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya. Dhegays keligiis ma la rabo, aayadda macnaha ay sheegayso in u dheg raariciya warka oo Ilaahay idinla hadlaayo. Waayo, hadda markaan khudbada aqrinaynay maxaa lagu bilaabay? Faina khayra alxadiidi, maxaa ku xigo? Faina khayra alxadiidi kitaab Allah. Hadal waxaa u khayr badan Ilaahay kitaabkiisa ayaa u khayr badan. Hadal kaloo la dhegaysta ma jiro, maya. Marka ma jiro. Waa ka marka waxay ahayd marka in la yidhaahdo, haddayba suurtagal tahay, waa in la yidhaahdo dadka in la aamusiiyo oo la yidhahdo: "Walaalayaal, oo Qur-aanka aan dhegaysano." Laakiin Qur-aankii baa leeyahay ha la aamusiiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun." Fastamicuu lahu, dhegaysta, waansituu, u dheg raariciya, lacallakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto, ama likay tarxamuun, si laydinkugu naxariisto. Walaalayaal, maanta naxariisaan u baahannahay. Maanta waxaan u baahannahay nolol. Naxariista Ilaahay lagama maarmo. Adduunka markaan joogno, iilkii yaray markaan galno, maxsharka qiyaama markii nala soo istaajiyo, naxariista Ilaahay baan u baahannahay. Nabiga ducadiisa maxaa ka mid ahaa? Yaa xay yaa qayuum, biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Biraxmatika astagiifu, naxariistaada ayaan kaa gargaar dalbaayaa. Walidaalik naxariista Ilaahay haddaan rabno, walaalayaal, maanta waad u jeedin axwaasha aan marayno. Waddooyinka lagu helo waxaa ka mid ah siduu Ilaahay noo sheegay inaan Qur-aanka markaan maqalno aan u dheg raaricin. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Naxariista waan u baahannahay.